Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Tin TV iyo Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa caawa qodobo dhowr ah. 48kii saacii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsatay ciidamada Mareyniska ee Somaliland, taliyaha xukuma Hurre Haariye iscasilaadiisa. Wixii ka jira waa kaa doonaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo airportka Berbera caalamka ugu baaqay iyana waa kaa rabnaa. Aljasiira oo Somaliland weerar ku soo qaaday iyo meesha iyana waa kaa rabnaa. Qodobadii caalamka iyana ka mid ah. Ugu horeyn, Hurre Haariye iscasilaadiisa maxaa ka jira bua?
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aalahaad weydiisay dhammaan intaynaan ka jawaabin, hal qodob baa ka horreysiinayaa oo aad ilowday. Jiidaha hore dadka warbixin baan ka siinaa marka barnaamijkan aan bilaabayno. Kole dhaqdhaqaaq baa ka taagan deegaanka Boorley. Inta kale deegaanadu waa nabad, laakiin deegaanka Boorley dhaqdhaqaaq baa ka cusub. Labada ciidan ee ciidanka Somaliland iyo ciidanka nidaamka maamulka Khaatumo ay isku dhow yihiin. Dhaqdhaqaaq baa 48kii saacadood u dambeeyey ka socday jiidahaas. Marka ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaqaasi wax dhibaataa kamuu soo kordhin, laakiin dhaqdhaqaaq baa ka socday.
Oo aan halkaas su-aalku ugu noqday intaad dhaqdhaqaaqa noo sii gelin, Cabdiraxmaan, maxaa tidhi? Ciidamada Khaatumo iyo Boorley maxaa iska galay? Min ogaadeenkii hay?
Ogaadeenku xagu joogaa?
Waa balwadwad.
Boorley ma taqaana meesha ku taalo?
Haa.
Xagee ku ogeed Boorley adigu?
Boorley miyaan ahayn tii Arabka?
Ma aha, taasi waa Dawacaale.
Waar waaye, warba tii xaggana dee sidaa dheh.
Boorley baanu ka hadlaynaa anagu.
Waar wad waa fahmada.
Ciidamada markaa Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa isku hor fadhiya. Waxaana ka jira dhaqdhaqaaqa ciidan.
Oo dacwale baan isku weydiinaya show anigu.
Dee Cali baad moodaysa, laakiin waa Boorley. Waa degaankii dhowaan mar dhexdaas wax ka yara dhici jireen markii colaadu cusbanaayeen. Haatan waxaa leeyahay deegaanka dhaqdhaqaaqa ka soo cusboonaaday. Ciidamada qarankood deegaankaa ku sugan fadhiisimo ku leh iyo ciidamada huwantaas ku soo dhawaaday. Ina macal cusri yusra waa maalmihii dambe xaqal ciidka bay soo doontay. Halkaas waa qodob. Qodobka kale aad ii weydiisay, taliya Hurre Haariye, 48kii saacadood dambe waxa baraha bulshada qabsaday Qoraal sheegaya inuu iscasilayo taliyaha ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye.
Iscasilaad.
Sidoo kale waxaa isna sidoo kale qabsaday qoraal sheegaya inaanu iscasilin. Labadaa qoraal baa baraha bulshada isbaaliyaacaya.
Noogu horee ka inuu iscasilayo wax ka jira.
Labadaba way saareen, Axmed oo horta marka hore ma jirto il ama il xaqiiqa ah oo xaqiijinaysa in taliyuhu iscasilayo. Wax arrintaa ku saabsan oo caddayna oo kuwa qorayana uu iscasilaya ay hayaan ma jirto, kuwana isma casilayaana wax xaqiiqa oo ay hayaan ma jirto. Marka waxaan odhan karnaa arrintaas guud ahaanba waa arrin aan la hubin, isla markaana weli aanay soo bixin hubantideedu. Waa arrin aanay xaqiiqadeedu dabadda iman. Iscasilaadda taliyuhu inay sax tahay iyo inay khalad tahay wax ka jira midna ma jiro. Keliya waxaynu ognahay ninkaas taliyaha inuu shaqadiisii ciidanka ee qaranka uu hayay uu haysto. Meeluu qoraal ku soo qorayo, meeluu wax ku saluugay iyo cid odhanaysa anaa telefoonka garaacay ii xaqiiji ma jirto. Marka waxay u dhowdahay ama aynu xaqiijinana mar walba ilaa hadda wararkaas inaanay sugnayn.
Inaan sugnayn.
Hadday se sugnaadaan, dadka waxaynu kala soo wadaagi doonaa dub.
Dib baynu kala soo wadaagi.
Wixii ka soo cusboonaada.
Wixii ka soo cusboonaaday.
Laakiin waxaynu ognahay uun wararkaas inay yihiin warar baraha bulshada saacadii u dambeeyey haystay, goob kasta oo lagu baahiyeyna aanay jirin meel gaar ah oo ay ka soo xigatay ama il gaara oo ay odhanayso ishaas aanu ka soo xiganay, waxay noo xaqiijiyeen warka noocaas. Kuwo kale, dad kale ayaa baraha bulshada ku qorayey xukuumaddii horu ka joogaayo seefta kolleyba qaadan lahayde haddii iscasila macna samayn mayso. Kuwaasna meel kale u carareen, mudaharaad ayay sii hor carareen. Ciidanka qaranku siyaasadda marka hore shaqa kuma laha. Xisbi iyo Kulmiye iyo wadan midna uma shaqeeya, qarankay u shaqeeya. Waa ciidan qaran. Markaa kuwa sidaa qorayaana waa kuwo kala derderan baan odhan karnaa oo le hebel buu ka soo hadhay oo seeftaa qaadanaysa. Iyaguna waddo kale iyo fuyuus kale Ayay jeexanayaanoo iyagaa samaysanay durbaanka isu garaacaya.
ayay jeexaya.
Kuwana wuu iscasilayaana dee xaqiiqa ay meel ka soo xaqiijiyaan ama ilaa ka sugeen ma jirto. Marka wararka waxaan odhan karnaa guud ahaan waa warar aan sal iyo raad lahayn oo ilaa hadda aan xaqiiqo salka ku haynin. Hadday se dhacdo in wax ka cusboonaadaan ama warar xaqiiqo aan la helo, bulshada markaa wayn la wadaagna haddii Alla ka dhigo.
Haddii Eebba ogolaado. Waaya Cabdiraxmaanow, annagaa su-aal qabna. Dadkan qoraya iscasilaadda amiraalka waa warbaahinta ugu waaweyn ee Somaliland gudaheeda joogta. Maxay xukuumaddu tallaabo ka qaaday?
Xukuumaddu wax tallaabo imika ka qaada anigu ma ogi oo maan arag.
Marka anigu aan iska hadlayo dee shakhsiyan, marka anigu aan iska hadlayo.
Adigu iska hadlayso.
Tallaabo laga qaadayna ma ogi. Inay tallaabo ka qaadana kula talin maayo. Inay tallaabo ka qaadana kula talin maayo anigu.
kula talin
Waa aniga xalay lahaa warbaahintu dalaadala iyo xukuumaddu. Inaguna qayb warbaahinta ka mid ah baynu. Waxaa leeyahay war inala kacaakaya inaa ka dheerayn. Xukuumadduna saxaafadda ayaa ku dheerayn mar kasta waan leenahay. Laakiin waxa weeye warbaahinta qoraysa warbaahin waaweyn bay ahayd qayb ka mid a. Kolley iyagaa inoo xaqiijin doona saacadaha soo socda meesha warkaasi ka yimi. Haddii aanu jirin iyagaa inoo sheegi doona inuu been yahay. Waxaan leenahay loogow lagu bina fadhiyaa.
Lagu bina fadhiyaa. Waayo Cabdiraxmaanow, isla su'aal kalan ku noqonaynaa intayna qodobkaa ka tegin, maadaama qodob xasaasiya yahay. Warbaahintu waxyaabaha qaar maadaamay kuwii waaweynaa ku jiraan, innaga lafteenu warbaahinta aanu qayb ka nahay ma diidanin, laakiin inaynaan waxyaabaha qaar faragelin soo kulama qurux badna markaan warbaahinta nahay.
Waxay warbaahintu aad iyo aad ugu wacanta arrimaha ciidanka. In aan war siyaasadda iska xagxagan. Siyaasiga anagu camalkiisi baynu anugu saan aaminsanahay. Siyaasiga warbaahintu waa camalkiisi. Ha karbaashto, ha xagxagato, laakiin ciidamada waxaa yaro wanaagsan inaynu waxoogaa ka fogaano dabkooda, oo ciidamadu waa qalbigii bulshada.
Waa sidaa.
Marka inaan warar aan jirin laga faafin, haddii war laga faafinayo wararka aad la isaga hubiyo ayaa anugu jecelahay Cabdiraxmaan ahaan.
Cabdiraxmaan ahaan.
Warbaahin ahaana saasaa wacan. Ciidamada qaranku waa lafdhabar, waana qalbi bulsho. Siyaasaddana shaqo kuma laha, xisbi maaha, urur maaha, reer maaha, waa rukni ka mid a ruknada qaranku ku taagan yahay. Marka ama kuwa jiidda jooga ha noqoto, ama kuwa booliska ha noqoto, ama kuwa badda ha noqoto, ama kuwa cirka ha noqoto, hala daayo ciidanka.
ama kuwa kale ha noqoto, Oo cirkuna kuwa gaaru leeyahay.
Cirkuna waa soo socdaa.
Waayo Cabdiraxmaan, qodobkaa marka intaa kaga nimaadno, maadaama waxaan dareemaya inaan ku dheeraanay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlay airportka magaalada Berbera iyo howlo caalamka iskuseeya. Mashaariicdii Ciise Muuse lagu fadhiisanayay baa halkaa dildilaacday, maxaa se ah?
Axmedow, marka hore Berbera waa magaalo inta harag madow bay Berberi hooyadood. Inta harag madow Ayay Berberi hooyadood.
ayay Berbera hooyadood.
Marka hore Berbera reer ma laha. Reer si gaara loo naasnuujinayo oo la maslaxaya. Somaliland way ka weynaad.
Wil.
Waa qaran weeye Somaliland. Berberana qarankaa leh. Reerkaasuna qaranku ka mid yihiin.
Ka mid yihiin.
Ummadda qaranka leh ee mulkiilayaasha ah, saamilayda qarankay ka mid yihiin. Wixii qaranku hele ee bulshada qaranka leh ay hesho bay helayaan, xaqna waa inay dastuurkaa siinay sida ummadda kale dastuurka u siinay. Berbera saynu ognahay waxay noqotay marin biyood caalamiya, hadday noqoto airportkeeda iyo hadday noqoto baddeedaba. Waxaynu ognahay muddooyinka ugu dambeeya waxaa jira sahan na kala duwan iyo baayacaado kala duwan oo Berbera ku saabsan. Hore Berbera waxay ahayd marin biyood caalamiya xilligii dowladdii kacaanka. Waxay u kiraysnayd dalka Ruushka ama Midowgii Sofiyeeti ayay ka kiraysnayd. Dowladdii Siyaad Barre ka kiraysay. Somaliland intii dowladnimada ay la soo noqotay airportka Berbera wuu xidhnaa badana. Marna airport shacab buu ahaa. Hadda laakiin labadii dowladood u dambeeyey, saddexdii labadii dowladood u dambeeyey Kulmiye ka soo jeeda, Muuse iyo Siilaanyo, waxay ku sameeyeen dubo casriyeen, waxay ku sameeyeen ballaarin, waxay ku sameeyeen qurxin, waxaanay u diyaariyeen inuu qaabili karo adeeg kasta oo caalamka ka yimaada, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn ee xamuulka, kuwa militariga inuu qaabili karo.
Beelaha xamuulka, Militarigu miyuu ku jiraa?
Haa. Hadda caalamka loo yeedhaya caalamka maaha, waa caalamkii militariga.
Waar maxaad leedahay?
Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka faa'iidaysanaya fursadda haatan hortaale dahabiga ah, wuxuu u bandhigay fariin diblomaasiyadeed buu caalamka u diray. Waxaanu tilmaamay in haatan airportka Berbera ay isticmaali karaan. Waxaan karaa Berbera imika awood ahaan iyo ammaan ahaan iyo istiraatiiji ahaanba xilligiisii caalamka kusoo hiran lahaa buu jooga. Markaa saasaa madaxweynuhu ugu baaqayey. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa dowladaha ugu weyn isha ku haya ka mid a saldhig military u gaara inay kala wareegto. Imaaraadka ayaa hore isna isha ku hayey. Hadda dowlado kale ayay taarget u tahay. Markaa Berbera waxay noqotay marin biyood iyo marin badeed ama marin iyo marin airport caalamiya.
marin airport Caalamiya.
Waxaa la sheegay xitaa xagga hawada sare inay tahay marinka ay diyaaradaha ugu badan isku weydaaran karaan. Hawada sare hadda maaha dhulka macal. Diyaaradaha ugu badan marin ay isku weydaaran karaan inay leedahay marin ay isku weydaaran karaan. Marka imika waa Berbera, waa meel si gaara isha caalamka ugu hayo. Somaliland mas'uuliyad ba ka saaran, hadday tahay suuqgeynteeda, hadday tahay qurxinteeda, hadday tahay maalgelinteeda, hadday tahay naashnaashinteeda. Markaa madaxweynuhu isagoo chance ka faa'iidaysanay wuxuu sameeyey maal suuq geyn ama well market ku saabsan adeegyada haatan airportku diyaar u yahay. Waa saa weeye.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa jira barnaamijka madaxweynaha iyo Berbera iyo howlaha ka socda. Markaynu intaa kaga nimaadno, Arrimaha caalamka alaaba barnaamijka xagga dambe aynu kaga faalloona. Caawa maxaad xaggii caalamka naga darsayna?
Caalamka waxay ugu horeysayna qodob aad u cajiiba. Dad maqashay beesha reer Sheekh Isxaaq ayay beelheblaayeys hayaan.
Sheekh Saxaaq
Xalay toole beesha reer Sheekh Isxaaq waxaa weerar toos ah kusoo qaaday warbaahinta Aljaziira ee ku hadasha afka dowladda Qatar ayaa weerar cad oo qawo kusoo qaaday. Jaziira waxay qortay warbixin ay leedahay beesha Al Isxaaqiya.
Al Isxaaqiya.
Ama Sheekh Isxaaq baynu nahay, laakiin waa Isxaaq magacu.
Waa af Carab ku qortay.
Adeeha magacu waa Carabiya. Qabiilatul Isxaaq, qabiilada Isxaaq loo yaqaano ee Somaliland degta bay tiri, waxay maalgelisaa ama ka soo jeedaa kooxaha argagixisada ah. Maqaal noocaas oo dheer Ayay qortay.
ayay qortay.
Markaa maqaalkaa markaynu isha saarnay, Axmed, oo maqaalkaasi ujeedkiisu ama hal wuxuun buu ahaa marka lasoo koobo. Aljaziira waxay ku hadashaa afka Gadar. Gadar markaa waxaa gaadhay hiidka.
Hiidkaa gaadhay.
Hiidkaa gaadhay. Isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada dawliga ee ka socda Somaliland, baayacaadi kala duwan ee Somaliland ka socota, waxay gaadhay heer si Somaliland iyo caalamka indhaha isu tusto inay ku qorto baggeeda Facebook iyo ay ku leedahay in qabiilada Isxaaq ay kasoo jeedo ama ay maalgeliso kooxaha argagixisada ah, si caalamka 20-ka milyan ama 40-ka milyan daawanaya ay indhahoodu Usoo eegaa.
usoo eegaa.
Runtii rag badan baa dagaalamay, aqoonyaha badan oo reer Somalilandna ayaa ka falceliyey. Riboodo badanoo loo qoray kadib waxay ka qaaday saacad markuu yaalay.
Ma muuqaalkiiba?
Haa, qoraalkii way delete garaysa. Arrintaas maxay dabada ku haysaa daba? Arrintaas waxay sal ku haysaa dagaal Somaliland lagula jiro. Istiraatiijiyadda hadda ay qaadatay Somaliland waxay ku biirtay challenge-ga caalamka, waxay ku biirtay legdanka caalamka. Somaliland waxay ku biirtay xulufada caalamka. Maadaama Somaliland ay xulufada Maraykanka, Israa'iil, Etoobiya iyo garabka Ingiriiska ay ku biirtay, dhammaan garabadii kale ee Gadar ay hogaaminaysay ee siyaasadeed Somaliland way la dagaalamayaan. Dagaalkoodana waxay marinayaan dariiq kasta oo ay ku joojin karaan. Markaa Somaliland waxay ku biirtay xulufada caalamka. Taasi waxay keenaysaa dagaal badan in lagu soo qaado, cay fara badan. Sidoo kale waxaan arkay maqaalo dad Soomaaliya ay qoreen oo luqadda Carabiga ay ku qoreen oo ay Somaliland ku eedeynayaan propaganda.
ku baxay
Markaa Somaliland waxay ku biirtay challenge-ga caalamka marka koowaad. Sidaasaana loola dagaalamaya. Innaga maxay nala gudboon? Innaga waxay nala gudboon qof kastoo aqoon leh, qof kastoo article qori karaya luqadda Ingiriishka ama Carabiga ku qori karaya, qof kasta oo waxa weeyeen arrintaa wax ka qaban karaya, inuu dadaal geliyo sidii uu Somaliland magaceeda kor ugu qaadi lahaa.
arrintan wax ka qaban karaya,
Sidoo kale warbaahinta waaweyn ee Somaliland waxaa la gudboon inay difaacaan qarankan ay ku abtirsanayaan, inay difaacaan in tiifiyada Somaliland iyo dadkan warbaahinta Somaliland marka siyaasi arrin yar soo qaadaba waxa weeye meelo kala duwan ka tuuraya. Annagu Soomaali baan ku hadlaynaa itaalka yaga, laakiin haddaa aqoon ugu dhaantaan, bilaahi calaykum inaad fogeysaan buunbuuninta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceeda. Mar walba waxaan u mahadnaqaynaa raggii xalay ka dagaalamay arrintaas ee aqoonyahanka dhalinyarada u badnaa ee arrintaa daadifeeyey, sababay in laga qaado page-ka maqaalkii Jasiira ay qortay.
arrinta maasha Ee Carabiga ugu soo fadhiistay.
Carabi ugu soo fadhiistay, English ugu qoray, Carabi ugu qoray, wax walba ku qoray, difaacay, iyadaan cidi ku maalgelinay Somaliland markaa waxaa la gudboonaya la firkeeda taas shacabkii buu ahaa.
ee wax walba ku qoray, iyagoo aan cidi ku ee ay qadeedi wado.
Xukuumadda Somaliland maxaa la gudboon?
Maxaa la gudboon?
Xukuumadda Somaliland waxay leedahay warbaahin. Luuqad bay ku hadli kartaa warbaahinteedu. Warbaahinteedu warbaahin aad u hooseysa, warbaahin caalamka difaac iska celi karaysa maaha.
Maaha.
Xukuumadda cusub waxaan soo jeedinaa inay casriyeyn iyo habeyn ku samaysay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idaacadda qaranka, wargeeska qaranka, oo ay noqoto warbaahin u babadhigto warbaahinta caalamka. Marka Jaziira propaganda noocana faafinayso, in warbaahinta afka xukuumadda ku hadasha ay difaacdo, halka shacabku ka difaacayay iminka article ka qorayay, in caawa kale warbixino fara badan laga sii daayo. Luuqadda Carabiga Somaliland wuu ku baxaa warkeedu, laakiin waxaa la odhan karaa wuxuu u baahan yahay tayo.
Tayo.
Tayuu u baahan yahay. TV-ga qaranka la tayeeyo, warbaahinta qaranka la tayeeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay warbaahinta qaranka u diyaariyaan sidii qadiyadda qarankan ay u iibgeyn lahayd, oo ay dhaafto warka yara odhanaya wasiir baa meel maray, agaasima meel istaagay, bariis baa la qaybiyey, islaam baa hindhistay, halkan baa la cararay. Waxaa waa laga soo gudbiyey.
Qoodha iyo xeradii caawa.
Dagaal caalamiya baa la gelaya.
Qoodha iyo xeradii caawa naag toos u qaatay.
Haa, naar naar.
Waaye, wad wad wad.
Dagaal caalamiya baa la gelaya. Somaliland dagaal caalamiya gashay. Khaatumo iyo SSC iyo qor yaroo barta lala socday, waxaa waa la iskala tegaya. Dagaalkii internationalka baynu gelaynaa ee tiknolojiyadda iyo aqoonta. Marka xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa, fadlan tayeeya warbaahinteena. Waxa u diyaarsan warbaahin la tartami karta warbaahinta caalamka una jawaabi karta. Xalay toole shaqo weyn baa laga qabtay Jaziira, dad shacabaa ka qabtay.
Dad shacabka.
Aad iyo aad baan ugu bogaadin dadka shacabka ah. Somaliland marka waxaa la gudboon Shacabku waajibkood waa qabsadeen. Xukuumadda waxa la gudba waajibaadkeeda inay garato. Ninkii hurday oo toos baan leeyahay.
Ninkii hurdayo toos.
Ha.
Cabdiraxmaan, kulli caawa waana dagaalantay, mala qodobka aad ku dagaalantay baad kusoo gebagabeynaysaa.
Ha.
Waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo dee noqday iminka siyaasi weyn oo siyaasadda ku lafajabiyey, xalay waa kii bidaartii iyo ciradiiba diiday. Caawa qodobkaasina kusoo gunaanadeena haddii abba ogolaado barnaamijkeena halka bixi jiray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.